إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu noo galay nicmoodhin aada u tiro badan oona la koobi karin. Nicmoodhinkaas in badan ayaa laga hadlaa. Nicmoodhinkaas waxaa ka mid ah inuu Rabbigana abuuray. Nicmoodhinka waxaa ka mid ah Rabbi inuuna irsaaqo. Nicmoodhinka waxaa ka mid inuu samaawaadka noo abuuray iyo arlada wax alle wuxuu dhexdooda dhigayna annaga noo abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Arladan wax alle wuxuu Ilahay u dhex dhigay annaga ayuu noo abuuray Rabbiga subxaana wa tacaala. Nicmoodhinka Ilaahay marka haddii in la damco in la tirtiriyo ama la xisaabiyo ama la kooba lama awoodi karo. Maanta kelimada ama khudbada waxay ku saabsan tahay nicmo gooni ah uu Rabbigan subxaanahu wa tacaala na siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha oo caamka ahayd, maanta mid hoose ayaan u degaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oy dhici karto in badan oo annaga naga mid ah inaan lagu baraarugin, in badan oo annaga naga mid ah inaan la dareemin, in badan oo annaga naga mid ah in ayada shukri la-aanteeda awgeed aan ku naargalno amaba dhibaato ay nagu gaarto. Arrinka isaga waxaa weeyaan qowlka uu Rabbigan yidhi subxaanahu wa tacaala: wa fi lardi aayaatu lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Arlada Ilaahay wuxuu gudaheeda dhigay aayado ayuu dhigay, dadka ahlu yaqiinta ayuuna Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala. Kadibna Rabbi wuxuu daba dhigay, waa maqsuudka eh, wa fii anfusikum, war nafaftiina maad eegtaan aayadaha oo alla dhigay, afalaa tubsiruuna, miyaadan wax arkaynin? Allah subxaana wa tacaala nicamta annaga una geliyey oo jirkeenna Ilaahay u geliyey subxaana wa tacaala iyo aayadaha Ilaahay u geliyey oo inaan Allah waxdaaniyadii ku garanno uu Rabbi u dhigay, wax la koobi kara ma ahan. Ikhwaan alkiraam, Allah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey jirkaan aad arkaysaan. Jirkaan 360 xibnood ayuu ka kooban yahay, siduu nabigeena sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam fi alxadiid almuttafaqi calayh. 360 xibnood ayuu ka kooban yahay. Mid kastana siduu nabigeena sheegay calayhi salaatu salaam, subax kasta waxaa laga rabaa sadaqa inuu la baxa ayaa laga rabaa. Marka Rabbigan subxaana wa tacaala nicamtaas 360-ka xibnood uu Rabbiga noo geliyey shukri ayay rabtaa, ictiraaf iyo aqoonsi ayay rabtaa, in nicmada aan haysan inaan ogaana ayay u baahan tahay. Lidaa Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladii axsana kula shayin khalaqahu wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Ilaahay waa Rabbigii shay kasta abuurkiisa wanaajiyey, bini aadanka iyo insiga ka bilaabay abuurkiisa dhoobo ka bilaabay, waa abuura Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ikhwan alkiraam, waxaa loo baahan yahay marka inaan nicamtaas aan haysanno laba dhan baan u garanno. Dhanka koobaad, nicamtaas xajmiga iyo intay la eg tahay inaan garanno. Garashada ayada marka waxay keenaysaa laba arrimood ayay keenaysaa. Tan koobaad waxay keenaysaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo weyninkiisa iyo kelinimadiisa iyo xikmaddiisa iyo cadamadiisa aan ku garanno. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Shay kasta oo Ilaahay u khalqay subxaanahu wa tacaala aayad ayaa ku dhex sugan iyo daliil iyo caddayn inuu Allah keligii waaxid yahay, cid kale haba yaraate lawada muxuu ahaa wax la wadaagta aynan Rabbigan jirin. Qodobka labaadna waxaa weeya nicmadaas weyninka badan oo 350-ka xibnood oo Rabbiga noo geliyey inaan la imaadna shukrigeeda, waxaa weeyaan oo noqono dad shaakiriin ah. Lain shakartum la asiidannakum, si aan u helno oo Rabbigan uu noo siiyo subxaana wa tacaala. Aan ka bilowna jirkeenna madaxa u sarreeyo. Bal madaxaada bes, meel kale ha eegin, madaxaada gudihiis intuu Rabbigan dhigay subxaana wa tacaala. Timo qurux badan ayuu Rabbi kuu saaray madaxii korkiisa oo qurux badan, timo ayuu kuu saaray, weji qurux badan ayuu kuu saaray, midib qurux badan ayuu Rabbigan kuu saaray subxaana wa tacaala. Gudihiis u deg wax yar, gudihiisa inta kanaallo ah uu Rabbigan dhexdiisa dhigay, inta muxuu ahaa inta waxaa weeyaan xibnood oo gudaha maskaxda ku jirta, maskaxuu dhigay Rabbigan subxana wa tacaala. Oo Rabbigan gudaha wuxuu dhigay caqligii iyo fikirkii.
Inta xifdiga iyo wax lagu garto garashoo dhan ayuu Rabbigan gudaha dhigay. Maadaa gashatay? Ma soo iibsatay? Ma aabbahaa ku siiyey? Ma qaraabaa ku siisay? Xaggeed ka keentay? Yaad muxuu ahay kala tash, yaad Rabbigan kala tashtay markuu ku siinaayey? Maskaxdaada gudaheed wuxuu Rabbigan dhiga bal fiiriya, ikhwaan alkiraam. Inta Qur'aan oo hadda aad ku xifsanta waa maskaxda gudaheed, bal eega intay kaga jirtaa. Xaggeed Qur-aankan aad xifsanta xaguu ka saaran yahay? Suurat Alfaatixa ugu yar Qur-aanka inta hadda la xifsan yahay, Suurat Alfaatixa xaggee ugu jirtaa? Intay ka taallaa? Toddobada aayadood xaggey taallaa? Intaasoo magac ahaa taqaanaa, oo waxaa weeyaan asxaab ayaa taqaanaa, oo gaali muslim ayaa taqaanaa, oo waxyaabo waxaa taqaanaa, ciri dhul udhex ayaa taqaanaa. Kulli halkaas ayay ku kaydsan yihiin. Yaa ku kaydiyey? See loogu kaydiyey? Intay ka yeelaan? Yaa ku siiyey? Xaggeed ka keensatay? Bal maskaxdaada eeg, hoos wax yar u deg. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey labadan karbuuna ama toosh ayuu ku siiyey. Waa indhahane. Indhahan 10 dabaq ayay maxaa ka kooban yihiin, oy laba qoyan yihiin. Inta kalena waxaa weeyaan ay xidida iyo seeda iyo caddaan iyo madow iyo noocyo noocaas ay yihiin. Yaa bixiyey? Yaa ku siiyey? Iftiinkan ku jira yaa meeshaa yaraantaa qabto intaa la egoo madow iftiin ka soo baxay ayaad samada ku arkaysaa, samada ayaad ku arkaysaa, oo dhulkii o dhan aad ku arkaysaa, oo shayga dhow aad ku arkaysaa, koonfog aad ku arkaysaa. Yaa ku siiyey? Yaa bixi nicmada ayada? Miiqaad ku gadatay? Yaad muxuu ahaa yaad xaggeed ka keentay? Waa nicam aan la koobi karin. Indhaha iyaga ah, indhahaas noocaasa waxaa weeyaan waxaa la saaray wiqaaya, ilaalin ayaa la saaray. Labada xinribood ayaa saa looga dabooli, waa daboolmayaan. Waa markaad hurdaysa, marka shayga u horrey markaa hurdada ay ku qabata oo u horrayso indhaha, labada xinribood ayaa muxuu isqabani si loo ilaaliyo. Yaa ilaaliyey? Yaa kugu ilhaamiyey? Yaa hawshaa ku siiyey? Inahu Allahu alwaaxid alaxad. Waa Alla keligii subxaanahu wa tacaala. Dhagihii usoo deg, dhagihii usoo deg. Codka aad maqlaysa bal eeg, khudbadanaad dhegaysani waad maqli, Qur-aankaad dhegaysani, wax ku anfacaad dhegaysani si aad muxuuha ugu faa'iidaysan, wax ku dhibaa ayaad maqli si aad isaga ilaaliso. Wahaakadaa yaa ku siiyey dhagaha iyaga ah? Quruxdooda eeg, saa yihiin eeg, xataa samaacad ahaan say usoo qabanaan eeg, habka loo sameeyey bal fiiri. Gudaheeda waxaa la dhigay qoyaan iyo dhereer ayaa la dhigay, dhereerkaas oo aad u kharaar, si waxaa weeyaan xasharaadka iyo waxyaabaha yaryar oo dulduula iyo ayna u gelin, oo halkaa markay gaaraan ba igu soo cararaan. Yaa geliya, yaa dhexdooda dhigay, yaan angejinin oo qoyaanka dhex dhigay? Inahu Allahu waaxid alaxad. Ikhwani kiraam, carabkii iyo afkii iyo bishimihii iyo hungurigii iyo calooshii, waxaasoo manduumadaa isku xiran yaa bixiyey? Inahu Allahu alwaaxid alaxad. Allah bixi subxaana wa tacaala. Weligaa marka intaad noolayd ma istiri war waxaanse muxuu Ilaahay muxuu kuu siiyey? Ilaahay yaa ugu kaalmeeya? Kalaa wallah. Ilahay muxuu kuu siiyey? Ma laaluushta Allah? Maadaa lacag la baxday? Ma aabbaha lacag la baxay? Ma cid kale kaaga soo iibisay? Inahu Allahu alwaaxid alaxad. Keligii waa nicam uu Rabbigan keligii subxaana wa tacaala. Gacmahan bal eega, waxbaad ku qorani, waxbaad ku qabsani, waxbaad iskaga difaaci, waxbaad muxuu ku calaamadayni, waxbaad ku riixi, waxbaad ku soo dhawaysani, wahaakada. Yaa ku siiyey? Lugahan bal eega, adigoon batrool ku shubanin, adigoonan dhaqaalo bixinin, Uber ma ahan, taxi ma ahan, cid aad weydiini ma laha. Nairobi daraf ilaa darafkeedaad lugeyn kartaa, cid adigoon muxuu shilin ku bixinin. Yaa ku siiyey? Waad ordi, waad ku ciyaari, wax walbaad ku qabsani. Yaa ku siiyey? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka intaasoo nicama iyo intaas in aada ugu badan ayuu Rabbigan jirkeenna gudihiisa dhigay. Taa marka iyada inaan ogaano oon aada ugu warhayno oo nicamta intaa leeg inaad Ilaahayna siiyey aan ictiraafno waa qodobka koobaad. Albaabka meesha ugu horreysa laga soo geli, bal nicmada intaa leeg inaad haysato inaad ogaato. Imisaa qof oon maskax lahayn oo waalan oo taqaana oo asxaab ah oo aqribo ah oo raxim ah oo jiiraan ah oon maskax lahayn oo waalan aaday u badan yihiin. Imisaan waxaa weeyaan maskaxdan Ilaahay uu siiyey, laakiin haddana inta adiga maskaxdaada Ilaahay u geliyey ama cilmi ah ama caqli ah ama xikmad ah uusan Rabbigan gelin subxaana wa tacaala. Bal fiiriye, haye, indhaad leedahay. Misaa qof hadda masjidkan dadaan indho lahayn ayaa nagula tukani oo nicmadan maanta aan haysan aan haysanin. Adigana Ilahay ku sii subxaana wa tacaala. Ma Allaad qaraabad gooni u tihiin? Kalaa wallah. Maqalka waa saas oo kale. Imisaa bubu dadkan la dhaha ama dhagoolayaasha oo halkan masaajidada imaa ka tuugsada oonan muxuu xataa wax fiican Aanan baran karin xataa sidaad wax u baran kartaan u baran karin, oo qurux ahaan iyo midib ahaan iyo dhan walba adiga muxuu kula mid ah, laakiin waxba aan maqlaynin. Imisaa qof, imisaa qof adigan Ilahay uu kugu nicmeeyey. Gacmihii waa saas oo kale, imisaa gacmaha guran, lugihii imisaa gurguuranaysa od aragteen oo masaajidyaha tuuran oo halkaa waxba aan qabsan karin. Wahaakada, ikhwaan alkiraam, nicamtaas intaa la eg Allah keliga ayaa bixi subxaana wa tacaala. Cid haba yaraate eh kale oo na siisay lama arko. Keligii ayaa na siiyey oo noogu nicmeeyey. Liyabluwakum fii ma aataakum weeyaan. Nicmadaas uu idin siiyey Rabbigan subxaana wa tacaala inuu idinku imtixaamo ayuu Rabbi u bixiyey. Caqligaad uu ku siiyey, indhaha uu ku siiyey, dhagaha uu ku siiyey, gacmaha lugaha uu ku siiyey, carabka uu ku siiyey. Waxa alla waxaanu nicmood Rabbi subxana wa tacaala bixiyey, muhimadda lagu siiyey waa in lagu imtixaamo. Atashkuru am takfur? Miyaad ku kufrinaysaa ood Ilaahay subxaana wa tacala nicmoodhinka isagaa ku siiyey nicmadaas inaad ka shukrisaa diidaysaa, mise waad ku shukrinaysaa? Waman yashkuru fa inama yashkuru nafsihi. Qofka ku shukriyana naftiisa unbuu muxuu ahaa shukrigaas wax tarayaa, oo cid kale haba yaraatood waxuu tara lama arko, adigunbu wax ku tari. Nicamtaas Ilahay noo galay subxana wa tacala, ikhwan alkiraam, aan ogaano oon baranno. Maanta qof hadduu 1000 shilin gacanta kuu saaro, ama 10,000 uu gacanta kuu saaro, ama ka badan ka yar uu gacanta kuu saaro, weligaa inaadan hilmaamin ayaa laga yaaba haddii aadan jasaar ahayn oo tira warniyo ninka hebel ahaa. Weliba khaasatan xaalada markay kugu sugan yihiin oo culays uu ku haysto, qofka culayskaas muxuu ahaa kaa caawiyo, wax kaas ku sii, gacanta wax kaaga dhiibo, haddii aadan jasaar ahayn weligaa ma hilmaamtid. Hebel miyaan hilmaami karaa berigii markay xaalad saa iga ahayd eed wax ii qabtay? Bal adi fiiri, indhaha lagu siiyey, indhaha ayaa ku siiyey Allah subxaana wa tacala. Allahaas miyaad ku jasaari kartaa? Dhagahaas Allah ku siiyey miyaad ku jasaari kartaa? Gacmahaas lugahaas Allah ku siiyey miyaad ku jasaari kartaa? Ma macsiyo isaga uusan ogolayn, dembi muxuu aha Rabbi subxana wa tacala caragelin ayaad la imaan kartaa? Ma waajib uu Rabbigaas noocaas kuu galay oo nicmadaa ku siiyey uu ku saaray ayaad dayacaysaa? Ma amarka Allaad khilaafaysaa? Ma nahyigii iyo Allah u diidaad la imaanaysaa? Ma jid oo Rabbi kuu faray ood markuu yidha diidaysaa? Nicamta Allah kuu galay soo markaa jasaar ma noqonaysa? Soo qofka markaa jasaar ma noqonayo qofkii nicamta intaa la eg la siiyey, kadibna laga dalbaday inuu jidka Alla maro, xumahana ka reebtooma, wanaagga la imaado, la imaan way, qofka asaga muxuu noqonayaa? Haddii marka aljazaau min jinsi alcamal, haddii dhagihii la tiro aada xumaha ku dhegaysanay, ama indhihii xumaha uu ku fiirinay laga qaado, ama gacantii uu xumaha ku qabanay muxuu aha laga jaro, ama lugihii xumaha ku aaday laga gooya, ama fikirkii uu ku fikiray muxuu aha xumaha fikirkii dhanba laga qaado, soo qof mudan ma noqon karo. Laakiin Rabbigan subxaana wa tacaala laa yucaajilu bilcuquuba. Ilaahay waa dulqaad badane, alxaliim weeyaan, cuquubada sooma dedejiyo, Ilaahay wuu noo sugayaa. Laakiin waxaad ogaataan Rabbi subxaana wa tacaala siduu nabigeena sheegay calayhi salatu salaam, la yumli lilaalim, qofka daalimka ah oo intaasoo nicmo inta la siiyey kadibna nicmada ayada ku jasaaray, waa u kaadinaya Rabbigan subxaana wa tacaala. Xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Laakiin markuu Rabbi subxana wa tacaala qabto oo lagu dhago, Ilaahay subxana wa tacala markaa ma badbaadiyo, waa la haligaa. Ilahay waxaan ka baryayna subxana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo. Rabbigan subxana wa tacala nicamta uu noo galay kuwa ka shukriya Allah naga dhigo. Dhaalimiinta la sugaa oo qabashada la sugaa Ilahay naguma daro. Rabbigan subxana wa tacaala nicamtaas noola galay kuwa barta Allah naga dhigo, kuwa shukriyeeda lamaad Allah naga dhigo. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalam, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين.
الله.